Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey shirka tallaalka adduunka oo qaab fogaan arag ah ay u martigelisay dowladda Ingiriiska, kaasi oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson.
The Right Honorable Boris Johnson, the Prime Minister of the United Kingdom.
Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: Mudane Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Midowday, mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan fogaan aragga ah ee ku saabsan tallaalka adduunka ee ay martigelisay dowladda UK oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Gavi waa iskaashi ammaan mudan oo u dhexeeya isbahaysi dowladda ah, hay'ado caalami ah, shirkado dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahay si ay u soo saaraan tallaalka looga hortegayo cudurka iyo dhimashada. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inay qayb ka tahay isbahaysigan tallaalka si loo helo bulsho siman oo badqabta iyo horumar waara oo ay helaan kuweenna ugu nugul ee adduunka meeraheenna jooga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in ka hortagu uu mar walba ka wanaagsan yahay daaweynta, iyadoo helista tallaalka iyo ilaalinta caafimaadka muwaadiniintana meel walbo ay joogaan ay tahay xuquuq aasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo qaabka maqalka iyo muuqaalka ah kaga qayb galay shirka tallaalka adduunka oo ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriisku, waxa uu sheegay in caafimaadku uu yahay barwaaqo iyo siyaasad wanaag, ilbaxnimo dhaqaale iyo dhabbaha loo maro mustaqbal barwaaqo ku gaadhaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in xanuunka COVID-19 uu dunida baray muhiimadda ay leedahay diyaargarowga iyo wada shaqayntu. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo oo uu si weyn u taageerayo dadaalka ay wadaan isbahaysiga tallaalka adduunku ugu jiraan sidii loo heli lahaa tallaalka xanuunka COVID-19. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.